ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا intii shirkan ka soo qeyb gashay, salaan 140 cadadka Qur-aanka Kariimkaan idinku salaamayaa. Salaanta waa islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacda, meeshaan tabashaa jirta. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, labadab waa la hadlayaa. Waxaan kula hadlayaa dhibaatada la tirsanaya qoomiyadahan gobolka Shabeellada Hoose degan ay tirsanayaan. Gobolkan Shabeellada Hoose sideedaba mar walba dadka deegaanka aan u turayna, deegaankan aan u dhalana ayaa lagu maalgeliyaa. Ani waxaan u arkaa maalgelin inay tahay, sababtoo ah dowlad gobollada kale Soomaaliya saraakiisha u dhalataa loo magacaabay. Waxaa loo magacaabay barasaabiye iyo guddoomiyeyaal deegaanka u dhashay, dadkooda ka tarjuma, kii ciddaas ah, kii ciddaan ah oo kala og. Waxaa la sameeyaa bulshada cabasho badan ay keentay. Dadkii haddii lasoo qabtana lamana baaro, maxkamadda lama horgeeye, 2 sano 3 sana la iska haysanaa bilaa kiis la'aan. Waxaa la leeyahay amiiro waaye, wax caddaynayna ma jiro. Qaarkooda waxay cabasho ka keeneen in meelaha mayno laga soo bixiyo, inta iyaga lasoo qabto lagu dul xirxiro, lagu sawiro, iyagoo caddeemo waxba aan lahayn, amiir waay bahashaas u dhigaayo la leeyahay. Cid ka hadlaysa iyo cid oo ka damqanaysa midna ma jirto. Mudane madaxweyne dowladda dhexe, madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la hadlayaay, waxaan jecelnahay in aad saraakiisha gobolka joogto oo deegaankan aan u dhalan waxay rabaan ku samaynayaan inuu dib u eegis ku samaysid waa ogolnahay. Sababtoo ah maxaa yeelay dadka ma kala yaqaanaan. Askariga cararay wuxuu ku soo sano fadhan waa soo gudbinaa, asaga shaqana kuma lahan. Kaamera la wada wataa ama meesha miina lagu dhigay, Muqdisho dhexdeeda miina la dhigaa, gurigaaga hortiisaa lagu xirooya, cid cid u soo qabanaysa ma lahan. Laakiinse qofkaad soo qabato xuquuquu leeyahay, daryeeluu leeyahay, xurriyatul qooluu leeyahay, wuxuu leeyahay calanka hoostiisa uu harsanayaa. In miina lagu dul sabro oo beena la yidhaahdo, isagoo beertiisa jooga ama lasoo qabto la yidhaahdo Al-Shabaab waaye, amiir waaye, miinada asaa dhigaya, isagoo dhigaayana aan lasoo qaban, haddii meesha laga soo saaro inta lagu dul sawiro asoo xirxirin wal xur aan ahayn ya oo laleeyahay Al-Shabaab baa taha, amiir baa taha, miinadan adaa dhiga. Waxyaabahaas oo kale bulshada waa wax kicinaya, bulshada waa kacaysaa taas oo kale. Waxaan jecelnahay bulshadan waa bulsho nabadeed. Gobolka Shabeellada Hoose bulsho oo xoogooda ku nool ah waaye, bulsho oo hantidooda dhaqaalata xoolo dhaqata ah waaye, bulsho beeraley waaye. Marka waxaan u aragnaa bulshadaas in la kicinoo ahay, iyagana ay dhurwaay noqdaan, duurka la gelinayo. Marka waxaan ognahay shuruucda caalamka u degsan waxa waaye dagaalada ninkii qoriga haasmaan inta kale inay daryeel lihiin, lasoo dhaweynayo, la daryeelayo. Shuruucda caalamiga ay ka mid tahay. Laguma haasto gobolkan Shabeellada Hoose, laguma haasto. Dadka oo lasoo dhaweyn lahaa ayaa la kiciyaa. Madaxweynaha Lafta Gareena waxaan leeyahay, gobolka Shabeellaha Hoose barisaab aan deegaanka kala aqoonin, laba calan aan kala furi karnaad u magacaawday. Dhowr jeerna waa ka hadalnay, 1000 jeeraan kaala hadalnay, ilaa waxaan dalbanay hataa inaad odayaasha deegaanka aad qaabisho. Ilaa had ma daryeelin, mana tixgelinayso. Adaana mas-uuliyadda adaa iska leh. Waxaan jecelnahay, mudane madaxweyne, gobolkan waxba uma haysida, ama madax bannay ama u ekaaw gobolka, ama u ekaaw ama madax bannay gobolka, meeshuu raba aayiisa ka tashado, ama ahayn madaxweynihii daryeelay bulshadiisa daryeelay noqo. 1000 jeeraan kaala hadlnay, barisaabka gobolka deegaanka uma dhalan, dadna kama yaqaana, beenna ma sheegeen. Mar walbaa ka hadlnaa, waana sheegnaa dacwadiis intaas jeeraan kuu keennay annaga, mana ka damqanayo. Dadka la xirxirayo dadkiisa ma ahan, dadka la dilaayo dadkiisa ma ahan. Mar walba bulshadu waa soo cabanaysaa, waxay leedahay ninka isbaaradu nagu baday. Marka sidaa darteed waxaan leenahay, horena waxaan ku niri ninkaas nama anfacee, naga celi. Bulshadu waa isku diray, deegaanku waa isku diray. Codkeena oo cad Oo bayaansan waa kaas. Deegaanka dhana warqad kuu keena ka soo dacwooday, digilka iyo deegaanka intii la degan dacwaday ka yihiin. Marka inaad ku dul hayso anigu danta kaaga jirta anigu ma fahmaayo. Marka sidaas darteed, mudane madaxweyne, adaan kula hadlayaa, gobolka aduu ku hoos imaadaa, adaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Waxa waaye dowlad dhexe waaye. Warbixinta lagu keeno sideeda inaad u gudbiso, aad ku camal fashaan kaa rabnaa annaga. Marka intaasaan warkii ku soo gaabanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkeena waan gudbinay, wada shaqayn iyo maqal wanaagsan oo wax ka qabasho leh ayaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay Nabadoon Xasan Macalin Cabdiraxiin. Waxaan hadda kelmadda siinayaa Nabadoon Xasan Yacquub Cabdulle. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم.